Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay galabta gaareen magaalada Kismaayo, iyadoo dhinaca kalena mudane ka tirsan golaha shacabka uu sheegay in nidaamka federaalka uu halis ugu jiro Villa Soomaaliya. Warkan Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey tiro xildhibaano ah, kuwaasoo ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, kana anbabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana magaalada Kismaayo u tegay inay kormeeraan sida ay ku socoto doorashada maamulka Jubbaland oo buuq badan uu ka taagan yahay. Xildhibaanada maanta gaaray magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin xildhibaanada cusub ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo, kaasoo noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanadan waxay sheegeen in kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ku bogaadin doonaan sida guddiga doorashooyinka Jubbaland ay wax ku wadaan, maadaama xilligan ay jiraan musharaxiin badan oo isdiiwaan geliyay, kuwaasoo u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada gaaray magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay u tageen magaaladaasi, waxaana uu sidoo kale sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaaliya ka jira ay qeyb ka tahay xilligan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hareer martay hanaanka federaalka ee uu dalku qaatay.
Waxaan u nimid oo inaan goobjoog ka ahaano doorashooyinka iyo broseeska doorasho ee halkan ka socda ee shalay qaybtiisii koowaad ee soo gabagabowday, qaybaha kale oo isdoorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan jecelnahay inaan goobjoog ka ahaano. Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal, federaalnimadii ayaa halis ku jirta. Marka gurmad federaal ayaan kolley anigu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey. Federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Dowladda federaalka waxay leedahay hay'ado kala duwan bay ka tirsan tahay, saddex hay'adood weeye. Hay'ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Runtii dee dowladda federaalka mar walbaba dadku way isku qabtaan, annagoo golihii sharci dejinta ka tirsan oo federaal dowladda federaalkana ka tirsan oo qayb ka ah, waxaan runtii raalli ka nahay in hanaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaada ah in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaan oo kale uga mid noqoto, laakiin warqadaha meelahaas laga soo tuurayo wax macnahana ma leh. Dastuurka dalkana way ka soo horjeedaa. Qodobka 20aad wasiirku inuu akhristo iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxweynihiisu inay akhristaan way qodobka 20aad. Qodobka 120aad ee dastuurka dalkani uu ku dhisan yahay wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada dhismahooda. Awooddooda waxaa leh golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta dowlad goboleedka iskale. Dastuurka dowlad goboleedkaana lagu caddaynayaaba sidaasaa ku qoran. Marka meel dowladda dhexe ay ka soo geli karto arrintaasi ma.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah xildhibaanadii maanta gaaray magaalada Kismaayo. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar qaraxyo ku bilowday iyo dagaal xigay oo maanta ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Risaale ee Muqdisho ay ka helayso degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta barqanimadii Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen.
Weerarka waxa uu ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin halkaasi oo ay dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin Awdheegle oo uu dhowaan uun Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Inkastoo ay adag tahay in la helo xogta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, waxaa haddana dadka deegaanku ay soo sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid aada u xoogan. Warar xoogaal waxa ay sheegayaan in dagaalka iyo qaraxyada tooska ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhalatay khasaare soo gaaray gawaari uu leeyahay taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sida aanu ku helayno xogta aan ka helnay qaar ka mid a saraakiisha ku dhow dhow Odowaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo dhanka lugta ah waxa ay ka wadeen deegaano hoos yimaada deegaamada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo uu dhowaan uun ay la wareegeen Al-Shabaab. Warar bartooda internetka taageerta ay ku faafiyeen waxa ay ku sheegteen in qaraxyadu ay ahaayeen ilaa iyo laba gaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, midna ay ku dhufteen saldhigga hore albaabkiisa, halka midka kalena gudaha ay ku dhufteen, sida ay yidhaahdeen. Waxaana ay ku sheegeen in ay dileen tobaneeye ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa ayaa sheegay in ay ka warhayeen goor sii horreysay dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Awdheegle saldhigga ku yaalla oo ciidamadu ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in ciidamadu feejignaan badan ay goor sii horreysay ay qabeen, ayna ka hortageen weerarka Al-Shabaab, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay taliya Odowa in sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dileen inta dagaalka uu socday, sidoo kalena ay kuwo kale nolosha ay ku hayaan.
Nimankan nimanlawayaasha saakay ayay isku dayeen inay muxuu ahay sheegay weeraro ku bilowda qaraxyo inay kusoo qaadaan difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxyadaas waxay ku dhammaadeen, muxuu ahay sheegay, fashil. Waa runtii diyaargaroobay, aad baa runtii loo diyaargaroobay. Taas ayaana sababtay in, muxuu ahay sheegay, ay ku dhammaadaan dhammaan waxyaabihii dhagarihii ay la maaganaayeen shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya ay la maaganaayeen. Taas ayaa sababtay inay, muxuu ahay sheegay, fashil ku dhammaadaan. Waxaa xigay weerar ay isku dayeen inay dhowr jiho uga soo qaadaan, muxuu ahay sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed difaacyada ay ku jiraan. Ayadana jabay kala kulmeen runtii aad u weyn oo, muxuu ahay, ciidamadu ay u geysteen. Haddana waxaan ku jirnaa baacsigooda iyo, muxuu ahay ii sheege, meydadka iyo dhaawacyada ay ku hoos jiidayaan, runtii ay dhirta ku hoos jiidayaan, inaan ka reebno ayaan hadda ku guda jirnaa. Ciidanka Ilaahay weyna noo suurtagelaysa. Annaga dhankeena dhaawacyaa jira, khasaare kaloona soo gaara ma jiriyo. Waxyaabo yar yar oo dhaawacyo ahaa jira oo siriradii gaadiidka ah qaraxyada oo ayuu meelaha, sida aad garan kartaan, markuu qaraxyadu ay dhacaan siriro badanaa baxaya. Taas hadal male, aad bay ugu jabeen runtii, aad bay ugu jabeen, aad bay ugu jabeen. Haddan, muxuu ahay ii sheegay, arrimahooda iyo ay dabagalkoodan ku jirnaa.
Ma jirto warar ka madax bannaan Al-Shabaab iyo taliska ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya oo xaqiijin kara rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in saraakiisha ciidamada militariga ay dhowr jeer ku celceliyeen ka go-naashiyaha in deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sifeynayaan. Wararka kale oo aan helnay waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ku geeriyooday sawirqaade ka tirsan idaacadda codka ciidamada qalabka sida oo si gaara ula shaqaynayay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wariyaha ayaa lagu magacaabi jiray Gacal Cabdulla Gacal, waxaana uu ku dhintay qaraxa ismiidaaminta ay Al-Shabaab markii hore ay ku qaadeen saldhigga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka ay ku leeyihiin.
Aada mahadsan yahay waryaheena Axmed Tifo. Ee warar laga soo xigtay taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowaa waxa uu ay sheegayaan in waryahaasi la sheegay inuu ku geeriyooday dagaalkaas uu isagu sheegayo in uu dhaawac qabo, inkastoo madax ka tirsan idaacaddii uu la shaqaynayay ee codka ciidamada ay iyaduna xaqiijiyeen geerida waryahaasi. Si kastaba warkaasi uu rasmiga ah ee dhowaan ama barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa guddiga doorashada, guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaan, guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha ay shaaciyeen Xilliga la dooranayo guddoonka baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono 4ta sano ee soo socota. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo hayo.
Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey jadwalka xilliga ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo tan guddoonka baarlamaanka. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in maanta Arbaca ah ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, maalinta berito ahna ay tahay maalinta hadaljeedinta musharaxiinta, islamarkaana Sabtida oo ku beegan 17-ka bisha Agoosto la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay shaaciyeen in maalinta Axadda ah ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto, ay khudbadahooda jeedin doonaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana Isniinta ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa horay 4-tii bishii Juulay ee sanadkan waxa ay soo saareen jadwalka doorashada Jubbaland, kaasoo qorshe u ahaa in doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ay dhacdo 18-ka bisha Agoosto, halka doorashada madaxweynaha la qabto 24-ka bishan, ha yeeshee waqtiyada lasoo hormariyey.
Taliska ciidanka AMISOMna waxa uu sheegay inay qaadayaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Ubax Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Taliska ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa sheegay in xoogaga nabad ilaalinta iyo ciidanka xoogga dalka ay qaadayaan kuluf milatari oo ka dhan ah deegaanada ururka Al-Shabaab uu ka arrimiyo. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in ay dartargelinayaan howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wakiilka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in labada ciidan ay qaadi doonaan kuluf ballaaran si Shabaabka looga sifeeyo wadooyinka ay sahayda u maraan ciidamada iyo badbaadinta xarumaha bulshada. Ambasador Francisco ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii ururka Al-Shabaab looga faramaroojin lahaa dhulka uu maamulo, laguna soo kelin lahaa gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ambasador Matera ayaa soo hadal qaaday xiriirka u dhexeeya ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka, waxa uuna uu ku sheegay mid aada u wanaagsan. Hadalka kasoo yeeray madaxa ciidanka Midowga Afrika ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka ay gobolada qaarkood ka wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay ku wajahayaan ururka Al-Shabaab. 7-dii bishan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay si buuxda ula wareegayeen gacan ku haynta degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Sargaalka ka goostay ciidamada Somaliland ee dhowaana dagaalada kula galay meelo ka mid a gobolka Sanaag ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadal uu sheegay inuu u socdo xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu isagu hogaamiyo. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Korneel Siciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare, horeyna uga mid ahaa saraakiisha ciidamada Somaliland, ha yeeshee xilligan dagaal kula jira, ayaa ka hadlay dhexdhexaadi maalmihii lasoo dhaafay laga dhex waday isaga iyo Somaliland. Korneelka oo hogaamiyay jabhad la magacbaxday Dulmadiid ayaa sheegay in wadahadalada intooda badan aan guul laga gaarin, islamarkaana la isla gartay ilaa saddex qodob oo saldhig u noqonaya in xabadda la joojiyo. Qodobada ayuu sheegay inay kala yihiin in marka hore xabadda la joojiyo, in nabadda la raadiyo, intaas kadib ayuu uu bilowdo wadahadal toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo jabhadda. Waxa uu tilmaamay in jabhadda Dulmidiid ay tahay jabhad hubaysan oo leh siyaasad sal fadhida leh. Waxa uuna intaa ku daray inay ku shaqeeyaan shuruuc ay dejisteen.
Waxaan joogaa dhulkaygii, waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay, waxaan la joogaa ehelkay. Goorsidii Garxajisay ii timi, salaadiintii iyo boqorradii. Waxaannu heshiis ku gallay in nabad la helo kow. Number two, waxaannu heshiis ku gallay in xabad joojin la sameeyo. Waxaannu heshiis ku gallay in wadahadal la furo. Jabhaddan Justice Equality Movement Dulmidiid waxay u taagan tahay jabhad hubaysan, siyaasaddeeda wadata, eeldariskeeda leh, golaheedii dhexe leh. Ma aha qof qoorta la soo qabanayo la hoggaaminayo.
Haddii ay laba baarti soo qaybsameen oo qaybina Hargeysa qabatay, qaybina fadhido Ceergaabo, oo ay suurto gelin waayeen arrintii aanu ku ballannay, qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaaho.
Hadalkan kasoo yeeray Korneel Saciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare oo madax ka ah jabhad hubeysan oo dagaal kula jirta Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay u kala dab qaadayeen isaga iyo Somaliland waxgarad kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Goobaha lagu talo dharka ah ee Muqdisho ayaa sameynaya horumar ballaaran, iyadoo oona ay helayaan macaamiil ka badan intii markii hore ama sanadidii hore ay heli jireen. Warbixin ka hadlaysa goobahaas oo horumar casri ah sameynaya waxaa noo diyaariyey Maxamed Cabdiraxmaan.
Shaqadu waa ay socotaa. Halkani waa goob lagu tolaahay dharka noocyadiisa kala duwan. Dawaarku waa mid ka mid ahaa goobaha lafdhabarka u ah wax soo saarka dharka. Waa xilli shaqo iyo howl adag oo wakhti xaadirkaani socota. Goobtani waa mid ka mid ahaa goobaha ugu mashquulka badan. Waxaa ku xidhan dad aad u fara badan oo doonaya inay dharkooda ay ku samaystaan. Goobtaani waa mid ka mid ahaa goobaha ugu mashquulka badan, waxaana ay ku xidhan tahay in halkaani sidoo kale ay noqotaahay mid dadka soo buux dhaafiyaan. Sida loo kala macaamiil badan yahay ayaa ay ku xidhan tahay shaqada. Qof walba oo halkaani ka shaqaynaya ayaa waxaa shaqaynaya xubnihiisa jidhka oo ay dhan. Gacmaha, lugaha iyo sidoo kale indhaha ayaa ah kuwa feejignaan dheeraada ay ka muuqatahay oo mashquul saa'id ah ka dareemaysid. Kani waa Maxamed Muuse Ibraahim oo xirfaddiisu ay tahay ku shaqaynta harqaanka, waxaana uu ka soo shaqaynaya tan iyo sagaashamiyadii oo dalka uu burbur galay. Ka hor ku shaqayntiisa xirfaddaani waxaa ugu horraysay Maxamed 5 sano oo isagoo uu soo baranaya shaqadaani. Maxamed shaqadiisu culays weyn kuma aysan yeelnayn isbeddelka ku yimid dawaarka, oo haddaba isaga ayaa ku shaqaynaya harqaanka korontada ah. Ma ahan mid fudud sida uu shaqadani u qabanaya Maxamed. Waxa uu inoo sheegay in ay jirtaahi kala duwanaan labada harqaan ee kale ah midka lugta lagu shaqaysiinayo iyo midka kale ee korontada ku shaqaynaya.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay idaacadda Risaale oo maanta isoo booqatay. Harqaankan oo korontada ku shaqaynayo elektroni waaye, shaqadiisa degdeg waaye, wayna fudus tahay. Waxaa meesha maalintii harqaankan oo caadi lugta oo 10 xab aa ku tulaysid, kan waxaa kusii samayn kartaa haddii salaxaad aad samaynaysid 10, 12 xabo dhar nadiif ah waa soo saari kartaa. Lugta markay tahayna waxaa soo saaraya maanta adiga 8 xabo ama 7 ama kan sagaalaad haafaa ka dhigay. Marka horta quality ahaan markii anaga asalkeena lugaan ku shaqayn jirnay, lugta way fiican tahay, korontadana waa iska fiican tahay labadaba, laakiin boobsiis iyo degdeg markii la korontada kula lugta ku talaa iyo kan korontada isku tolma waayo, waxba isma dhaamaa. Laakiin harqaanka markii koronta uu yahay dadka waxay ku leeyihiin harqaanka ma raba aniga, midka korontada raba, harqaan weynaa u baahana iyo waxyaabahaas ay kula imaanayaan. Marka ani harqaan waxaan bilaabay 1987-dii aan bilaabay. Dagaalaa dhacay 91, colaadaaba jirta waddanka, wax ma laga shaqaynayna. 92-dii markaa imaatay UNOSOM waxaan soo qaatay hal harqaan aan xaafadda iska dhigtay.
Isbeddel aad u ballaaran ayaa ku yimid harqaanka, waxaana uu meesha uu ka saarayaa duruufo jiray, sida shaqaaluhu inoo sheegeen intaannu goobta ku sugnayn. Waa tan ka dhigtay in si sahlan haatan waxyaabo ay ka mid yihiin dawaarka loogu soo saaraahay dharka, iyada oo lagu shaqaynayaahay midkan casriga ah ee korontada ku shaqaynaya. Waa hubaal in la kala door bidayaahay ku shaqaynta labada nooc. Maxamed ayaa inoo sheegay in ay kala tayo wanaagsan yihiin labada qaybood ee dawaarka xagga degdegsiimad ahaanta, ayuuna xusay inuu ka wanaagsan yahay midka korontada ku shaqaynaya, balse kan kale ayaa waxa uu sheegay inuu ka caafimaad roon yahay midkan kale ee korontada ku shaqaynaya.
Lugta waxaa ku fiican tahay qofka harqaanlaha taa waa u fiican tahay, hadduu nin xoogo anoo kale uu yahay almiintaa u tahay, jirkiisa way u fiican tahay. Baashaa korontada markii adiga zaa'id aa ku shaqaynaysid xoogoo dacas la'aan ma shaqayn kartid, kan laakiin dacas la'aan waa ku shaqayn kartaa. Korontada elektroniga laga baqaa. Farqiga u dhexeeyana waxaa waaye degdega iyo culeyska waa bis, kan korontadaa ka degdegsan.
Waa ay adag tahay inaad ku shaqaysaa adiga oon daal iyo rafaad toona mudan, maadaama shaqadaani ay dhibkeeda u hareer socdaahi dheefta.
Maxamed Muuse Ibraahim oo muddo ku dhow 30 sano ku shaqaynaya xirfadda dawaarka ayaa sheegay in uu ku maareeyaahay nolosha reerkiisa iyo kan waalidkiisa, isagoo oo sidoo kale xusay in carruurtiisa uu iskuulka iyo jaamacadahaba ay ku dhigtaan oo uga bixiyaahay lacagta uu ka shaqeeyahay dawaarka. Sidoo kale Maxamed ayaa ah macallin arday badan xilligaani soo saare oo ku shaqaystahay xirfadda.
Haa, horumar badan aan ku samaystay. Waalidkaygaa ku biilaa. Hadda hooyadeedaa joogta, aabbaheyna waa dhintay. Carruurtaan ku biilaa, walaaleygaa ku biilaa. Ninkaan harqaankaana lagu soo koriyaa, soo yar waa lagu soo barbaarayay. Hadda taylarka ugu weyn waa saaltiriga ugu weyn asi waaye. Ma fahanti? Carruuraan iskaalan ku dhigtaa, jaamacaday ku dhigtaan. Qaaraa hadda dibidaa ku maqan oo ani wax oo ani aan dhalay oo wax ku biilo, waa ku biilaa. Horumarkaasaan ka sameeyey. Wixii kale nolosheen waa nugu filan tahay.
Waad mahadsan yahay warbixintaasi quruxda badneed waxaa inoo diyaariyey noona soo jeedinayay waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan. Markaan haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb, madaxa golaha xukuumadda Galmudug waxuu maanta abaalmarino guddoonsiiyey saraakiil la sheegay in ay amni fiican ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen askarta qaar kuwii fashiliyey qaraxyo ka dhici rabay magaalada Dhuusamareeb. Cabdinuur ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayey ciidankii fashiliyey qaraxii lala damacsanaa maalinta Ahlu Sunna ugu yeerto shuhadada ee xuska shuhadada ee degmada Guriceel. Liiska ay soo saareen Ahlu Sunna ee la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa waxaa ka mid ahay gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage, gaashaanla dhexe Cabdinaasir Maxamed Jaamac Manoole, Dhamme Cabdikariin Mucalim, Dhamme Axmed Xuseen Diiriye. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug oo xafladda ka soo gabagabeeyey, ayaa dib ugu laabtay taariikhdii ay reebeen saraakiishan fashiliyey qaraxii xuska maalinta shuhadada.
Kasoo qaybgalka munaasabadan xaflatu takriimka ah ama lagu karaamaynayo, lagu ducaynayo naftood hurayaalkii badbaadiyey boqolaal ama kumaan kun oo Soomaali ah ee markaa khawaarijtu ay doonaysay inay baabi'iso, ku baabi'iso naftihalig ay soo miineeyeen ama ay ka soo buuxiyeen korkiisa waxyaabaha qarxa. Waxaan leenahay sida aad ugu ducayseen dhammaantiin intii meesha istaagtoo dhan ee dhallinyarada ciidanka ah, saraakiisha ciidanka ah, annakuna waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa aan leenahay. Ilaahay wax wanaagsan ha idinku amaalmariyo ayaan leenahay. Waa u ducaynaynaa. Man facala ilaykum macruufan fakaafi'uuhu ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxii wanaag idiin sameeya u beegtooma ayaa nebigu yidhi. Haddii aadnan u beegtoomi karin, u duceeya inta aad ka arkaysaan inaad u beegtoonteen wixii uu idiin sameeyo wanaagga ahaa. Waxaan leenahaa marka Ilaahay amaalmarintiisaa kaafi ah. Annaka taannadu waxba maahan, ducadaasay ku eg tahay inaan Ilaaha caddiyada bixiya Ilaahay u barinno oo Ilaahow wax si aan dhahno, adigaa waxaad siisa haystee Ilaahay intaas kaliya uunba annaka awooddeennu la agta. Marka waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum axsana allaahu ilaykum baan idin leenahay.
Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, Dhuusamareeb.